Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawa doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Arne Slot ayaa laga mamnuucay kulamada ay Liverpool ay la ciyaari doonto kooxaha Newcastle iyo naadiga Southampton. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee FA-ga ayaa ganaax laba kulan ah duldhigay tababaraha Liverpool ee Arne Slot oo kasoo jeeda dalka Holland. Tani waxay ka dhalatay kaarkii casaa ee uu qaatay kulankii ee Liverpool ee barbaraha 2-2 la gashay kooxda Everton horaantii bishan. Ciyaartaasi ayaa ka dhacday gegada Goodison Park ee kooxda Everton ee ku ciyaarto. Waa derby Merseyside ee kooxaha Liverpool iyo Everton waxa ay ka wada dhisan yihiin magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside-ka. Arne Slot ayaa garoonka laga saaray kadib markii uu si toosa uu u gacan qaaday garsooraha ciyaartaasi dhexdhexaadinayay ee Michael Oliver ciyaarta kadib. Ganaaxan waxa uu la micno yahay tababarahan kasoo jeeda dalka Holland in uu seegi doono kulamada ay Liverpool ay la ciyaari doonto kooxaha Newcastle United iyo kulanka kale ee Liverpool ay ciyaari doonto 8-da bisha Maarso oo ay la ciyaari doonto naadiga Southampton. Labadaasi kulan ayuu ganaax ku seegi doonaa tababaraha Liverpool haatan hogaamiya ee Arne Slot, oo Liverpool ay haatan ay hogaamineyso horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan 2024 iyo 25. Si kastaba ha ahaatee, Arne Slot waxa uu awoodi doonaa inuu hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka ay Maarso 5-teeda ay la ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League. Tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Hulshoff ayaa isna la ganaaxay laba kulan ayaana sidoo kale kooxda ka maqnaan doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu ganaaxay adduun gaaraya 65,000. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa iyadana lagu ganaaxay adduun gaaraya 50,000 kadib markii lagu helay in ay ku guuldareysteen xakameynta ciyaartoydooda ee kooxaha Liverpool iyo Everton weeyaane. Dhinaca kale, weeraryahanka Newcastle United ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea ee heysta dhalashada dalkii Sweden ee Alexander Isak ayaa la sheegay in uu xiise ka helay kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield Road. Alexander Isak ayaa si cad u muujiyay dareenkiisa ku aadan Liverpool xilli wararka suuqa kala iibsiga ay sheegayaan in heshiis isweydaarsi yaab leh la qorsheynayo ee xidiga Newcastle United. Alexander Isak ayaa xilli ciyaareedkan ku jira qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo dhaliyay 21 gool oo tartamada oo dhan ah, waxaana uu dhaliyay kooxdiisa Newcastle United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo St James Park. Dabcan qaab ciyaareedkiisa horyaalka dalka Ingiriiska Premier League ayaa soo jiitay kooxo badan oo waaweyn ah oo ay ka mid yihiin kooxaha Liverpool, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda Liverpool ayaa loo sheegay in suuqa ay u joogto raadinta weeraryahan cusub, iyadoo Alexander Isak uu ka mid yahay xidigaha ugu sareeya ee liiska ay xiiseyneyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool weeyaane. Sidoo kale Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay si dhow ula socoto xaaladda weeraryahanka kasoo jeeda dalkii Sweden ee Alexander Isak, iyagoo qorsheynaya suurtagalnimada ay kula soo wareegayaan xagaagan weeraryahankan. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa aada indhaha ugu heesa weeraryahankan kasoo jeeda dalkii Sweden ee Alexander Isak. Chelsea ayaa dhibaato waxay ka haysataa lambarka sagaalaad, waxaana ay dooneysaa inay booskaasi ee weerarka ay Blues ee iska xoojiso eena soo qaadato haddii ay u suurtagasho weeraryahanka la yiraahdo Alexander Isak oo weerarka uga ciyaara Newcastle United. Si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in Liverpool ay durbaba dejisay qorshe ay ku heli karto saxiixa Alexander Isak, iyadoo la sheegay inay ka fikirayaan in weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Uruguay ee Darwin Núñez.
Ay qeyb uga dhigaan heshiis isdhaafsi ah oo ay ku kala bedelanayaan weeraryahankeeda ee Darwin Núñez ee kusoo qaadanayaan weeraryahanka Newcastle United ee Alexander Isak. Naadiga Newcastle United ayaa la filayaa inay dul dhigi doonto Alexander Isak qiimo gaaraya 150 milyan oo geni haddii lagu qasbo in ay iska iibiso weeraryahankeeda, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay rajeynayso in ay hoos ay u dhigto lacagtaasi, iyagoo bixinaya in ay Newcastle ay siiso weeraryahankeeda ee Darwin Núñez, kaasoo gegada Anfield Road kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Benfica lacag gaaraysa 85 milyan oo geni ee kooxda kubadda cagta Liverpool weeraryahankan kasoo jeeda dalka la yiraahdo Uruguay ee kaga soo qaadatay kooxda Benfica ee ka dhisan dalka Portugiiska. Alexander Isak oo Newcastle United kaga soo biiray dhankii naadiga Real Sociedad xagaagii 2022-kii ayaa horey u muujiyey dareenkiisa ku aadan garoonka taariikhiga ah ee Liverpool ee Anfield ka hor inta uusan suurtagal u noqon u dhaqaaqistiisa naadiga Reds. Weeraryahanka Newcastle United iyo xulka qarankii Sweden ee Alexander Isak ayaa waxa uu wareysi uu bixiyey waxa uu ku yiri ayaa ammaanay gegada St James Park ka hor inta uusan xusin gegada Anfield ee Liverpool ay ku ciyaarto, isagoo si weyn u bogaadiyey jawgiisa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda ay ku ciyaarto ee Anfield. Ma jiraan garoomo badan oo la mid ah gegada Anfield, waa garoonka riyadeeda, uu yiri ciyaaryahankan, waxaana doonayaa in aan mar un aan u ciyaaro ama aan xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Alexander Isak. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku haysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jarrad Branthwaite xagaagan, waxaanay dooneysaa in 22 sano jirkan ee keento gegadeeda ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qoraya wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Napoli ayaa dooneysa weeraryahanka Manchester United iyo xulka qaranka Denmark ee Rasmus Hojlund oo 22 sano jir ah. Rasmus Hojlund waxa ay shayaadiinta cascas ay ku dooneysaa qiimo gaaraya 72 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska dalka Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Kooxda Manchester City ayaa xiiseyneysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara naadiga Newcastle United, kana soo jeeda dalka Ingiriiska, kana soo qalinjibiyey akadeemiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Tino Livramento oo 22 sano jir ah, iyo difaaca kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Andre Cambiaso. Waana qeyb ka mid ah dib u dhiska xagaaga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida uu qoraya wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Telegraph. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Cole Palmer oo 22 sano jir ah ayaa doonaya inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan haddii ay kooxda ay usoo bixi weyso tartanka UEFA Champions League, waxaana uu ciyaaryahankan xiiseynaya kooxo badan oo ka dhisan Yurub, waxaana kooxahaasi ka mid ah Real Madrid, Barcelona, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Sun. Kooxda Arsenal ayaa dooneysa inay ku xoojiso qadkeeda dhexe iyadoo ay kusoo kordhineyso xidiga heerka caalami ee dalka Holland ee Frenkie de Jong oo 27 sano jir ah, waxaana ay diyaar u yihiin inay Barcelona ay usoo bandhigaan qiimo gaaraya 75 milyan oo euro, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee Atletico Madrid ayaa xiiseyneysa saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Croatia ee Mateo Kovacic oo 30 sano jir ah. Xagaagan ayayna doonayaan in ay soo qaataan xidigan oo Manchester City kaga soo biiray dhankii kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Sida uu qoray wargeyska dalka Spain kasoo baxa ee AS. 19 sano jirka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Southampton ee Tyler Dibling ayaa ka tegi doona kooxdiisa haddii ay ka haraan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League una dhacaan horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka xilli ciyaareedkan, waxaana doonaya kooxaha Chelsea, Tottenham Hotspur, Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo Arsenal, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Mail. Neymar oo dhowaan kusoo laabtay kooxdiisii caruurnimada ee Santos, laakiin wakiilkiisa Bini ayaa sheegay in weeraryahanka reer Brazil laga yaabo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona xagaagan, waxaana ugu biiri doonaa ayaa la leeyahay si bilaash ah kooxda ku ciyaarta ee gegada Camp Nou kana dhisan gobolka Catalonia weeyaane, sida uu qoraya wargeyska Spain kasoo baxa ee Sport. Naadiga Newcastle United ayaa dhageysan doonta dalabyada u imaanaya goolhayaheeda kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Nick Pope oo 32 sano jira xagaagan, sida uu qoraya wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Goal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa in ay soo gabagabayso heshiiska ay kula soo wareegeyso ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara naadiga Sporting Lisbon kana soo jeeda dalka Bortuqiiska ee Geovany Quenda oo 17 sano jir ah, ka hor inta uusan furmin suuqa kala iibsiga xagaaga, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano.